Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii xasaasiga ahaa oo goordhow markaasi bilaabanaya, kaasoo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya oo weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo golaha mustaqbalka oo ay matalayaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxaa dhexdhexaadiyaal ka ah safaaradaha markaasi Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Dhinaca kale, ururada siyaasadda Koonfur Galbeed ee ka qayb galay doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday oo markaasi ka hor yimid natiijo kasta oo kasoo baxda markaasi guddiga doorashooyinka oo la filayo in markaasi maanta ay ku dhawaaqaan. Ku dhawaaqistan dib ayay u dhacday, maanta gelinkii hore ayaa la filayay, balse waxaa markaasi loo aaneynayaa tabashada markaasi ay qabaan ururada siyaasadda. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka koowaad, soo dhowo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Xarunta Joog oo ah xarunta nabad sugidda qaranka ee ku dhex taalla gudaha airportka magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka furmaya kulan xasaasi ah oo dhex mari doono dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi wakiilo ay ka yihiin madaxweynaha markaasi dowladda federaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca mucaaradka waxaa matali doono oo golaha mustaqbalka ku matalaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac xubnihii matalaya halkaasi waa ay gaareen saan xogta ku helno, waxaana haatan bilaabanaya kulanka xasaasiga ah ee dhex mari doono xubnaha ee labada dhinac. Beesha caalamka ayaa kulankan garwadeen ka ah, waxaana markaasi haatan dhinacyadu ay miiska soo saari doonaan dhinac walba doorashada uu markaasi doonayo in dalka ay ka dhacdo. Si labada dhinac ay isugu soo dhowaadaan, waa in ay ka tanaasulaan dhinac walbaba qodobada markaasi sida weyn lasugu hayo. Saan xogta ku helno, dhinaca golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa miiska u saaran nooc doorasho oo ah doorasho markaasi dadban, laakiin markaasi la badinayo tirada markaasi ergooyinka, sidoo kalena laisku dhafayo gobolada. Doorashadaas ayaa miiska u saaran saa xogta ku helno dhinaca markaasi golaha mustaqbalka, halka Xasan Sheekh Maxamuud miiska ay u saaran tahay doorasho qof iyo cod ah oo in muddo ah markaasi uu ku naawilayay. Kulankan goordhow markaasi bilaaban doono, saan xogta ku helno dhinacyada waxaa markaasi ay doodo adag ka yeelan doonaan arrimaha ismariwaaga markaasi uu ka taagan yahay, iyadoo beesha caalamka oo labada dhinac markaasi ay u dhaga nugul yihiinba ay markaasi ku cadaadin doonto in ay isla qaataan hal nooc doorasho, isla markaa taasina ay noqoto midda markaasi la bilaabo dardargelinteeda waqtiyada ina soo aadan. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalin oo keliya mudaxileedkiisa ay uga harsan tahay ayaa haatan wajahaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya dhinaca beesha caalamka, kaasoo ku aadan in uu markaasi la heshiiyo dhinacyada ka aragtida duwan ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale markaasi mucaaradkaba. Waxaana haatan markaasi soconaya kulamo xasaasi ah xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marka uu gaaray magaalada Muqdisho uu bilaabay kulamo markaasi xasaasi ah oo uu la yeeshay dhinacyada markaasi siyaasadda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana xogta ku helnaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan xasaasi ah markaasi uu ku dhex maray magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, xilli madaxweyne Farmaajo kulankaasi kadib uu u dhoofay saan xogta ku helno wadanka Turkiga. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan marayso marxalad aada xasaasi u ah marka loo eego kulamada socdo iyo sidoo kale kala aragti duwanaanta baahsan ee ka dhex taagan dhinacyada markaasi siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa laga dhur sugayaa natiijada kasoo baxdo kulankan xasaasiga ah ee goordhow bilaabanaya. Wixii kusoo kordho wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Haatanna Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wararkee naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in markaasi dib ay u dhacday natiijadii la shaacin lahaa doorashadii 10-ka markaasi bishan hadda aynu ku guda jirno markaasi ee May la qabtay, islamarkaana ka dhacday 13 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Natiijadan dib u dhaceeda waxaa loo sababeeyey tabasho xoogan oo ay qabaan ururadii siyaasadda ee markaasi qeybta ka ahaa doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Waxa ayna markaasi si cad u sheegeen in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxdo guddiga doorashada oo markaasi la filayay in ay markaasi shaaciyaan natiijadii doorashada. Doorashada Koonfur Galbeed buuq xoogan ayaa hareeyey kadib markii markaasi la sheegay in xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud Uu markaasi ku shubtay, sidoo kalena doorashadu ay tahay mid hal dhinac ka raran oo wax cadaalada haba yaraatee aysan jirin. Xubnahan warbaahinta ayay la hadleen, waxa ayna si kulul markaasi uga hadleen tabashada ay qabaan, iyagoo sheegay in natiijada soo baxdo ay haatan midda markaasi soo bixi doonta ay sii ogyihiin, sidaasi darteedna aysan aqbali doonin natiijada ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka markaasi Soomaaliya ee dhinaca markaasi loo xaglinayo in Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u adeegayaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xubnaha markaasi siyaasiyiinta ah ee ururada kala duwan ee markaasi hanka uga jiray kursiga markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ka niyadjabay qaabka ay wax ku socdaan in hal shaqsi wax lala rabo darteed. Waxaana markaasi sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali doonin natiijada kasoo baxdo guddiga, islamarkaana ay doorashadu ay tahay mid cadaalad darro ah oo aan u qalmin in markaasi lagu sifeeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxa aan hadalladoodii markaasi ka mid ahaa sida tan.
Qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan, bannaankaan ka istaagayna yahay. Oo horeyna aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, in maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay, in haddana maaragtay dareenna galo ama shaki yimaado in doorashadii natiijadeedii intaas maalmood oo maaragtay ee lagu dhegan yahay aan la shaacinin. Marka dareen weyn ayaan qabnaa annaga haddaan nahay musharaxiin, haddaan nahay oo aan u taagannahay xilka Koonfur Galbeed, dareen weyn ayaan qabnaa. Saas darteedii marka ayaan iskugu imaanay annagoo ah midowga musharaxiinta ah. Marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay shirkii aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, aan u sheegnay, aan u caddaynay, haddana waa ku celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Ummaddan maaragtay dhibka iyo shidada iyo qaxarka ka baxay ee musharaxiinta iyo xisbiyadana dhibka marayn, ayagana ay ka baxeen, waqtigooda ay bixiyeen, hantidooda ay bixiyeen, in wixii lagu cayaaro maaragtay qof intuu meel isku soo xiro oo wuxuu rabo ku dhawaaqo ama wuxuu rabo iska sheego, cid aqbalaysa ma jirto. Ani taasaan aaminsanahay, cid yeelaysana ma lahan. Shacabka Koonfur Galbeedna oo natiijada naga sugaayeen ayaga naftirkoodana oo intaas waqti laga dhumiyey, ayagana ma aqbalayaan. Marka waxaan leenahay kunseenka annaga aan qabno ama shakiga annaga aan qabno ha layska ilaaliyo, qalbiga iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Ani intaas ayaan ku celcelinaa. Qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan, bannaankaan ka istaagaynaa. Aada umahadsantiin, wabillahi.